Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idinhaantii meel walba joogtaan sulba noo daawanaysan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sidoo kale noo mahad celina midowga dugsiga gobolka Banaadir. Wareegga labaad kulankiisii toobaad waxaa galabka ku loolamaya dugsiyada kale ah Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Cayn Raxma oo kamid ah 16-ka dugsi marka usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiga sare gobolka Banaadir, waana 31-ka bisha saddexaad Maaj sanadku 2024, kale ku aseysan 21 Ramadaan 1445 Hijiriya. Si caadanood boqoratuura u samey doonaa sana xaqiijinay Imaam Xarameyn, Cayn Raxma. Dugsiga su-aalaha markaa lagu bilaabayo Cabdicays Cali Kuuridan ku wareejinaya microfonka isagoo noogu sameeya qoratuurka.
Qaasim Karaama, tartan aad u qurux badan ayaa galabta waxaa halkan ku dhex marayaa iskuullada Alxarameyn iyo sidoo kale Cayn Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Caynu Raxma. Labada iskuul ayaa waxa ay ku barartamayaan wareegii labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Africa. Sidoo kale su-aalaha ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo, waxaana isku xirka dugsiyada iyo sidoo kale tartanka qayb libaax ka qaatay midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Haddaba halkan waxaa ku qoran A iyo B ayay kala qabsan doonaan, waxaana lagu bilaabi doonaa iskuulkii qabsada A. Marka laba arday soo dirsada si idinkugu qabtaan qoratuurka cidda su-aasha lagu bilaabayo horo. Kala qaad xagga taga, qof walba iskuulka ka socda iyo xarafka qabsadaa sheega.
Bismillaahi, magacii waa Nimco, ka socota tartamayaasha iskuulka Caynuraxma. Waxaa qabsada xarafka E.
Bismillah, magacaygu waa Cabdisalaam Maxamuud, ka socda iskoolka Maamul Xarameyn. Xarafka a qabsada waa B.
Waa tahay, sida muuqataba su-aalaha waxaa lagu bilaabi doonaa iskuulka Caynu Raxma. Marka weydiintii 10kii su-aalood iyo Qaasim.
Waxay umaasaya markaa Cabdicasiis Cali Kuule qoratorka noo sameynaya laba dugsiya galabka Cayn Raxma Imaam Xarameyn. Markay noo xaqiijina dugsiya su-aasha lagu bilaabi doono Cayn Raxma ayaa nasiib u yeeshay marka in su-aalaha iyaga lagu bilaabo. Aan isaga ilaalin habsami socodka tartanka, sawaaxanka in tartanku socon ilaalin insha Allahu tacaala. Gruubkii lagu arkay in caqabad ay ku yihiin tartankana guddiga ayaa go-aanka waaba marka ka qaadan doona insha Allahu tacaala. Su-aalin waa 10 su-aal, dhan walba shan su-aal oo xaq u leeyahay. Haddii markaa 10-ka lagu kala bixi waayo, su-aal dheeri aan ku dari doonaa ilaa laga kala baxo, maadaama barnaamijku nag out oo la rabo dugsi inuu baxo ama dugsina oo markaa uu soo haro. Su-aalaha tooska labada dhinacyada waxay kuli doonaa laba buundo, halka su-aalaha ka faa'iidaysiga min hal buundo. Ardana hadduu jawaab usoo istaago inuu bixiyo kursiga ayaan laga daba hadlin. Haddii laga daba hadlana markaa guddigu wuxuu markaa qaadan doonaa go-aanka uga habboon. Cayn Raxma, su-aasha waa tarbiya, dhegiina fura. Sheeg qofkii ugu horreeyey ee sooma. Mar kale aan ku celiyo, sheeg qofkii ugu horreeyey ee sooma. Su-aashu waa tarbiyo, Caynuraxma, dhegina fura. Sheeg qofkii ugu horreeyey ee sooma. Waxaa rajeynayaa inaad garateen Caynuraxma kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, anigoo magacii ku bilaabayo Maxamuud Hadaafo Maxamed, kana socdo iskuulka Caynuraxma. Haddii aad su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waa Nabi Aadam calayhi salaam.
Waayo, waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Cayn Raxma su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashii koowaad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Caynu Raxma Waxay ahayd su-aal tarbiyo ama diini ah, waxayna u dhacaysay: sheeg qofkii ugu horreeyey ee sooma. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Caynuraxma waa mid sax ah, waana Nebi Aadam calayhi salaam.
Waayahay, hambalyo dhankani sidoo kale cayn waa Caynuraxme. Dhankani waxaa su-aasha iska leh Imaam Xarameyn. Su-aashan waa tarbiyo, dhigina fura. Su-aashii labadana, su-aasha koobaad ee dhankiina waxay u dhacaysaa: sheeg qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora. Mar kale aan ku celiyo, Imaam Xarameyn, dhigina fura. Su-aasha waa tarbiyo. Sheeg qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Imaam Xarameyn, dhigina fura. Su-aasha waa tarbiyo. Sheeg qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Waayo, Imaam Xarameyn, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Cabdisalaam Maxamuud, kana socda iskoolka Imaam Alxarameyn Primary Secondary School. Su-aal jawaabteeda haddaa isku dayo waa Nebi Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam.
Waayahay, waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Imaam Xarameyn su-aashii labada gudan barnaamijkeena, su-aal tarbiya ay jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii labaad ee tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartamayaasha Imaamulxarameyn, waxay ahayd su-aal diini ama tarbiye ah oo u dhacaysay: sheeg qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora. Jawaabta ay bixiyeen Imaamulxarameyn sax ma ahan.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale Caynuraxma, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Nimca, ka socota tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Caynuraxma. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa Nebi Suleymaan calayhi salaam.
Si ka faa'iideyso hortaala dugsiga hoose dhexe sare ee Caynuraxma, su-aasha hore mata dhakana Caynuraxma iyana jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii diiniga ahayd, islamar ahaantaana soo hareer martay tartamayaasha Imaamulxarameyn, ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay tartamayaasha Caynuraxma, ayaguna si saxa ma aysan uga faa'iideysan.
Mar baad ii soo hareermata labada dhinac Imaam Xarameyn iyo Caynuraxma, jawaabta saxda.
Su-aashii labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal diini ama tarbiye ah, waxayna u dhacaysay: sheeg qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qoray waxuu ahaa Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam. Waxa uu ahaa Nebi Idriis calayhi salaam.
Waa rajeynayaa dhinacyadu inay meel ku qortay. Mar kale soo mari dooni. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiya sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo nata begelayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Kulanka lixaad waa kulanka toddobaad, wareega labaad, waxaa ku loolamaya dugsiga kala Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Cayn Raxmo, kamid ah 16-ka dugsiya. Marka wareega labaad usoo gudbay, su-aashu waa su-aasha saddexda gudan tartanka, waa su-aal biology. Waxaa iska leh Cayn Raxmo oo laba nasiib u leh marka in su-aal lagu bilaabo galabka dhigina fura. Su-aashu waa biology, waxay ku leedahay: maxaa loo yaqaanaa noolaha dhala noolaha nool? Mar kale aan ku celiyo, Cayn Raxmo, su-aashu waa biology. Maxaa loo yaqaanaa noolaha dhala noolaha nool? Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aashu waa biology, waxay ku leedahay: maxaa loo yaqaanaa noolaha dhala noolaha nool? Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anuu magaceyga yahay Yaxya Maxamed Maxamuud, kana socda tartamayaasha iskuulka Caynuraxma Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa lafdhabarleyda. Lafdhabarleyda. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa lafdhabarleyda.
Waayahay, su-aasha waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Caynraxma, waa su-aal biology, jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha Caynuraxma, waxay ahayd su-aal biology ah, waxayna u dhacaysay: maxaa loo yaqaanaa noolaha dhala noolaha nool? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Caynuraxma waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karaa dha kale Imaam Xarameyn, ka faa'iideysu waqti ma lahan jawaabta.
Bismillah, magacu waa Ramlo Street Dairo ta socota Imaam Alxarmeyn Primary Secondary School. Insha Allah su-aasha jawaabteeda daa isku dayo, noolaha dhal noolaha waa nool waa naasleyda. Naasleyda.
Si ka faa'iideysu hortaala dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Xarameyn, su-aashii soo rimata dhakan iyo Caynraxma iyana jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Caynuraxma, ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay Imaamul Xarameyn, ayaguna si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba haddii soo hareer mata labada dhinac Caynraxma iyo Imaam Xarameyn, jawaabta saxda ah.
Su-aashii saddexaad ee tartanka waxay ahayd su-aal biology ah, waxayna u dhacaysay: maxaa loo yaqaanaa noolaha dhala noolaha nool? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaanaa viviparous. Waxaa loo yaqaanaa viviparous. Waxaan rajaynayaa labada dhinacba in ay garteen.
Waayahay, su-aashu waa su-aasha afarada gudan tartanka, waa su-aashii labada dhakan Imaam Xarameyn, waana su-aal biology. Dhegina far, waxay ku dhacaysaa ama waxay ku leedahay: maxaa loo yaqaanaa noolaha quudiya naftiisa ama isquudiya? Mar kale, su-aashu waa biology, dhigina fura Imaam Xarameyn. Maxaa loo yaqaanaa noolaha quudiya naftiisa ama isagoo isquudiya? Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, dhigina fura Imaam Xarameyn. Su-aashu waa biology, waxay ku leedahay: maxaa loo yaqaanaa noolaha quudiya nafsadiisa ama isquudiya? Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Bismillah, anigoo magacayga yahay Cabdisalaam Maxamuud, kana socda iskoolka Imaam Xarameyn Primary Secondary School. Su-aal jawaabteeda haddaa isku dayo waa dhirta. Dhirta.
Dugsiga hoose dhexe sare Imaam Xarameyn, su-aashii biologiga ee jawaabta ay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii afraad ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamul Xarameyn waxay ahayd su-aal biology ah, waxayna u dhacaysay: maxaa loo yaqaanaa noolaha quudiyo naftiisa ama isquudiya? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Imaamul Xarameyn waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale Cayn Raxme jawaabta. Waayahay, haddii soo istaagi waayeen.
Maxamuud Hadaafa Maxamed, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa dadka, waa xayawaanka.
Waayahay, waxay hortaallaa si ka faa'iidaysa u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Cayn Raxme, su-aashii soo rimata dhakan Imaam Xarameyn iyana jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga.
Ka faa'iidaysiga Caynuraxma su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Imaamul Xarameyn sidoo kale sax ma aha.
Marba haddii soo rimata labada dhinaca Imaam Xarameyn iyo Caynuraxma su-aasha jawaabteeda.
Su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay: maxaa loo yaqaanaa noolaha quudiya naftiisa ama isquudiya? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaanaa autotrophs. Waxaa loo yaqaanaa autotrophs.
Waayahay, waxaan rajeynaya dhinacyadu marka inay meel ku qorteen, insha Allahu tacaala, mar kalena ay soo xariir mari dooni. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiya sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS uu qabanayo oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sidoo kale iyagana waxaan u mahad celinaya midowga dugsiga gobolka Banaadir kaale intii ay ka qaateen wareegga labada. Kulankiisa toobaadna waxaa ku loolamaya dugsida kale ah Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Cayn Raxma oo nasib u yeeshay markayna wareegga labada usoo gudbaan. Su-aashu waa su-aashii shanaad ee guudaan tartanka, waa su-aashii saddexaad ee dhankan Cayn Raxma, waana su-aasha ugu dambeysa dhankooda marka loo eego qaybta hore. Dhegeyna fura, su-aashu waa xisaab. Cali ayaa soo iibsaday sac qiimo dhan 8600 oo shilin Soomaali ah. Muddo yar kadib waxau siistay sacii 9500 oo shilin Soomaali ah. Haddaba waa intee faa'iidada oo ka helay Cali? Mar kale aan ku celiyo, imaam waa Cayn Raxma, su-aashu waa xisaab. Cali ayaa soo iibsaday sac qiimo dhan 8600 oo shilin Soomaali ah. Muddo yar kadib waxau siistay sacii 9500 oo shilin Soomaali ah. Haddaba waa intee faa'iidada oo ka helay Cali? Marka ugu dambeysana, marka saddexda, Cayn Raxma, su-aasha waa xisaab, waxay ku leedahay: Cali ayaa soo iibsaday sac qiimo dhan 8600 oo shilin Soomaali ah. Muddo yar kadib waxau siisay sacii 9500 oo shilin Soomaali ah. Haddaba waa intee faa'iidada oo ka helay Cali? Jawaab wacan, Cayn Raxma.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, anigoo magacayga ka bilaabaya Axmed Aadan Mudey, ka socda iskuulka Caynuraxma Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 900 oo shilin.
Waxay hortaalla tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare Cayn Raxma su-aashii sharci guda tartankaana su-aasha ugu dambeysa dhankooda jawaabtay ka bixiyeen. Saxa, qalad, guddig.
Su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Caynuraxma, waxay ahayd su-aal xisaab ah, waxayna u dhacaysay: Cali ayaa soo iibsaday sac qiimo dhan 8600 oo shilin Soomaali ah. Muddo yar kadib wuxuu siistay sacii 9500 oo shilin Soomaali ah. Haddaba waa intee faa'iidada uu ka helay? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Caynuraxma waa mid sax ah, waana 900 oo shilin Soomaali ah.
Waayahay, su-aashu waa su-aasha ugu dambeysay qaybta hore, waa su-aasha saddexaad dhankan iyo Imaam Xarameyn. Su-aashan waa xisaab, dhegihiina fura. Caasho ayaa soo iibsatay laba digaagadood qiimo dhan 150 shilin Soomaali ah. Muddo kadib waxay ku gadatay 220 shilin Soomaali ah. Haddaba waa intee faa'iidada ay heshay Caasha? Mar kale, Imaam Xarameyn, su-aashu waa xisaab. Caasha ayaa soo iibsatay laba digaagadood qiimo dhan 150 shilin Soomaali ah. Muddo kadib waxay ku gadatay 220 shilin Soomaali ah. Haddaba waa intee faa'iidada ay heshay Caasha? Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Imaam Xarameyn, su-aashu waa xisaab. Caasha ayaa soo iibsatay laba digaagadood qiimo dhan 150 shilin Soomaali ah. Muddo kadib waxay ku gadatay 220 shilin Soomaali ah. Haddaba waa intee faa'iidada ay heshay Caasha? Waxaan rajeynayaa Imaam Xarameyn inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Bismillaah, magacaygu waa Muna Sheekh Usmaan, kana socota iskuulka Imaam Alxarameyn. Su-aal jawaabteeda haddaa isku dayo waa 70 shilin Soomaaliya.
Dhexe sare ee Cayn waa Imaam Xarameyn. Su-aasha ugu dambeysay qeybta hore xisaabta jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Imaamulxarameyn, waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhacaysay: Caasho ayaa soo iibsatay laba digaagadood qiimo dhan 150 shilin Soomaali ah. Muddo kadib waxay ku qaadatay 220 shilin Soomaali ah. Haddaba waa intee faa'iidada ay heshay Caasha? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Imaamulxarameyn waa mid sax ah, waana 70 shilin Soomaali ah.
Waayahay, hambalyo. Inta waxay noogu dhan lixdii su-aalood ee saddex su-aalaba dhinaca Imaam Xarameyn iyo Cayn Raxmay nasiib u yeesheen inaan qeybta hore markaa weydiino. Waan qadar yar nasanaan qaadan doonaa, balse marka hore si caadi noo ahayd microfonka uu ku wareejinaya Cabdicasiis Cali Kuuley si uu noogu sheegay dhibcaha lagu kala nasanayo Imaam Xarameyn iyo Cayn Raxma.
Waa taada mahadsan tahay, Qaasim Karaama. Tartan aad u qurux badan ayaa halkan waxa uu ku dhex marayaa iskuulada Caynu Raxma iyo sidoo kale Imaam Xarameyn. Su-aalaha waxaa lagu bilaabaya iskuulka Caynu Raxma. Hadda waxaa la weydiiyey saddex su-aalood: tarbiya, biology iyo sidoo kale xisaab. Caynu Raxma waxay garteen su-aashii ugu horreysay ee tarbiyada, waxay garan waayeen su-aashii biologyga, sidoo kale su-aashii xisaabtana way garteen. Halkaasna waxay kula yimaadeen afar buundo ama afar dhibcood. Halka dhigooda Imaam Xarameyn la weydiiyey saddex su-aalood: tarbiyo, biology iyo sidoo kale xisaab, balse waxay garan waayeen labada su-aalood ee hore ee tarbiyadda iyo sidoo kale biologyga. Waxay garteen su-aashii ugu dambeysay oo xisaabta, halkaasna waxay kula yimaadeen laba dhibcood. Mana jiraan wax la kala faa'iidaystay oo labada dhinac ah.
Waayahay, umaasay markaa Cabdicasiis Cali Kuulida noo sheegayay natiijada amba dhibcahan ku kala nasanayno Imaam Xarameyn iyo Cayn Raxma. Qadar yaroo nasina ayaan qaadan doonaa, kadib isku soo laaban doonaa halkeena kasii ambaqaadi doona barnaamijkeena, insha Allah.
Doctor Maxamed Cismaan, aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaadhay taliya sare.
Doctor Maxamed Cismaan, aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaadhay taliya sare.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad Boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo. Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo. Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba. Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Soo noqo wanaagsan daawadayaal, meel ba joogtaan, silboona maqlaysaan barnaamij ama noo daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo qabanayo una taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kalena mahad celina Midowga Dugsiga Gobolka Banaadir kaalinta ay ka qaateen qabsoomidda barnaamijkani. Waxaa kulanka toddobaad wareegga labaad ku loolamaya dugsiga kale Imaam Xarameyn iyo Caynuraxma. Caynuraxma marka su-aalaha nasiib u yeeshay in lagu bilaabo. Su-aashu waa physics, waa su-aasha toddobaad gudan tartanka, waa su-aasha afraad. Dhankiina dhigina fura. Sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay SI system. Mar kale, su-aashu waa physics, Caynuraxma, dhigiina fura. Sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay SI system. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aashu waa physics, Caynuraxma, dhigiina fura. Sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay SI system. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabaya Asmi Maxamed Cali, kana soo jeeda iskuulka Caynu Raxma Primary and Secondary School. Haddii su-aasha jawaabta isku daro, waxay noqon doontaa meter per second, meter per second.
Waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Caynraxma su-aashii fiisigiska ay jawaabta ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii toddobaad. Waayahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Caynuraxma, waxay ahayd su-aal fisigis ah, waxayna u dhacaysay: sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay SI system. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Caynuraxma sax ma ahan.
Haddii ka faa'iideysan karaa dha kale Imaam Xarameyn.
Bismillah, jawaabta hadaa isku dayo, mole waay, mole.
Waaya, si ka faa'iideysan hortaala dugsiga hoose dhexe ee sare ee waa Imaam Xarameyn. Su-aasha hore mata dhakan iyo Caynraxma iyana jawaabta bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii fiisigiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Caynuraxma, ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay Imaamulxarameyn, sidoo kale si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba haddii soo haray mata labada dhinac ee Imaam Xarameyn iyo Caynraxma, su-aasha jawaabta saxda ah.
Su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal fiisigis ah waxay u dhacaysay: sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay SI system. Jawaabta saxda ah oo ay labada dhinac haliili waayeen waxay noqonaysaa meter per second square. Waxay noqonaysaa meter per second square. Keliya squareka ayay ka tageen tartamayaasha Caynuraxma oo su-aashaas si toosa loo weydiiyey.
Waayahay, waxaan rajeynaya dhinacyadu markaa inay meel ku qorteen, insha Allahu tacaala. Wax yar waxaan dib ugu laabanaynaa su-aashii markaa biologyga ahayd. Jawaabta ugu dambeysay markaa guddigu ay soo bixiyeen waxay tahay in markaa raal aada su-aashiin waa idin saxa tahay Imaam Xarameyn. Guddiga markaa su-aal markii dib isku laabto waxay sheegeen su-aashaas inay sax tahay, halkii marka hore ay soo diidaan, laakiin jawaabta rasmiga waxay sheegeen inay sax tahay. Waa idinka raaligelinayna taas, waa saxantiin. Hay, marka raal ahaada, raal ahaada, raal ahaada, bis sheekadii hal dhaaf marka. Waayo, dhegina fura. Su-aashu waa physics, waa su-aashii sidee gudan tartanka, waa su-aasha afareed. Dhankiina dhegina fura. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay CGS system. Mar kale aan ku celiyo, waa Imaam Xarameyn. Su-aashu waa physics, dhegihina fura. Sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay CGS system. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Imaam Xarameyn, dhegina fura. Su-aashu waa physics. Sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay CGS system. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada.
Tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Magacaygu yahay Salma Abukar, una tartamay dugsiga Imaam Xarameyn Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa meter per second square, meter per second, meter per second, meter per second.
Waayahay, waxay horta laba tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Imaam Xarameyn waa su-aal fiisigiisa, jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamulxarameyn, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay CGS system. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Imaamulxarameyn sax ma ahan.
Haddii ka faa'iideysan kara dhankana Caynuraxma, ka faa'iideysi waqti ma laha.
Bismillah, haddii anigoo magacii ku bilaabay Maxamuud Hadaafo Maxamed, haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waa meter per second square.
Waayo, iska faa'iideysi hortaala dugsiga hoose dhexe ee sare ee Caynuraxma. Su-aasha soo harimata dhakan Imaam Xarameyn ayay jawaabtii bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii fiisigiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Imaamulxarameyn, ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay Caynuraxma, ka faa'iidaysigoodu waa mid qalad ah.
Haddii soo harimata labada dhinaca Imaam Xarameyn iyo Caynuraxma, su-aasha fiisigiska jawaabteeda.
Su-aashii sideedaad ee tartanka waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo uu dhacaysay: sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay CGS system. Jawaabta saxda ah oo ay labada dhinac haleeli waayeen waxay noqonaysaa centimeter per second square. Waxay noqonaysaa centimeter per second square.
Waayahay, dhinacyaduba yar way soo dhaweeyeen oo inta waxaa laga tegey centimeter, meter oo kale ay dhaheen, square way ka tageen. Qoladana square ku laakiin waxay ka tageen centiga iyagana ka tageen. Waan rajeynaynaa laba dhinacba su-aalaha dambe markaa inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allahu tacala. Waa su-aasha sagaalaad guda tartanka. Welina waxaad daawanaysa barnaamijka tartan aqooneedka dugsi sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo uuna taabegelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo, kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Galabka waxaa ku loolamay wareegga labaad kulankiisa toddobaad dugsiga kalaa Imaam Xarameyn iyo Caynuraxma. Su-aashu waa su-aasha sagaalaad, waxaa iskale dhakan iyo sidoo kale Caynuraxma oo alaba galabka nasugu yeeshay. Marka inu su-aal lagu bilaabo dhegina fura. Su-aashu waa taariikh, waxay ku leedahay: sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Beder. Mar kale aan ku celiyo, sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Beder. Marka ugu dambeysana marka saddexaad, Caynuraxma, dhegina fura. Su-aashu waa taariikh, sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Beder. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, magacayga waa Nimca, ka socota tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Caynuraxma. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, dagaalkii Beder wuxuu dhacay sanadkii labaad ee hijriga.
Waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare Caynraxma su-aashii taariikhda ay jawaabta ay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Waxay ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Caynuraxma. Guud ahaana su-aashii sagaalaad ee tartanka ayay ahayd. Waxay u dhacaysay: sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Beder. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Caynuraxma waa mid sax ah, waana sanadkii labaad ee hijriga.
Waayahay, hambale Cayn Raxma. Su-aashii waa su-aashii 10aad guud ahaan tartankana, su-aashii shanaad ee dhakan iyo Imaam Xarameyn. Su-aashu waa taariikh, dhigihina fura. Sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Uxud. Mar kale aan ku celiyo: sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Uxud. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Imaam Xarameyn, su-aashu waa taariikh, waxay ku leedahay: sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Uxud. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Sanadkii saddexaad, sanadkii saddexaad.
Horta alla oo tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe, sare Imaam Xarameyn, su-aashii taariikhda ee jawaabtay ka bixiyeen saxa, qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka, su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartankana ahayd, waxay ahayd su-aal taariikh ah oo u dhacaysay: sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Uxud. Waxaa su-aashaasi la hordhigay tartamayaasha Imaamul Xarameyn, si sax ah ayayna uga warceliyeen oo waa sanadkii saddexaad ee hijriga.
Waayahay, hambalyo. Inta waxaa inoogu dhan 10kii su-aalood ee markaa Imaam Xarameyn iyo Cayn Raxma ay nasiib ku yeesheen aba xaqi u lahay markaa in la weydiiyo. Microfonkan ku wareejinaya Cabdicays Cali Kuule, isagoo noo sheegay halka la kala marayo. Rigooryaal miyaa loo baahan yahay mise sidaa ayaa lagu kala baxay? Marba dee 10kii su-aalood ee shan su-aalood oo dugsi walba xaq u lahay marka ay naga dhamaadeen. Cabdicasiis.
Waa taada mahadsan tahay, Qaasim Karaama. Su-aasha tartanka galabta xiisole ayuu gaar ayuu lahaa. Labada iskuulba waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag iyo sidoo kale in qof walba ama iskuul walba uu xejisto dhibcihiisa. Min shan su-aalood ayaa la weydiiyey oo wadarta guud ka dhigaysa 10 su-aalood oo loogu talagalay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan. Halkan waxaa ku tartamaya Caynu Raxma iyo sidoo kale Imaamu Xarameyn. Su-aalaha waxaa lagu bilaabayey Caynu Raxma. Qaybtii hore waxaan ku sheegnay in lagu kala nastay 4-4 ama idhaahdii 4-2, balse su-aashii gadaal looga saxay ayaa bareeja ka dhigtay oo biologyga ahayd. Sidaasna waxay ku kala nasteen 4-4. Markii laisugu soo laabtay su-aashii physicska maysan garan, balse su-aashii taariikhda ayay aada u wada keeneen labada iskuul. Waxayna hadda ciyaartu ay mareysaa lix dhibcood iyo lix dhibcood, oo waxay ka jawaabeen min saddex su-aalood labada iskuulba. Marka waxaa loo baahan doonaa su-aalo dheeri ah oo lagu kala saaro labada iskuul, waa Caynu Raxma sidoo kale Imaamu Xarameyn.
Waayahay, oo mahadsan yahay marka Cabdicasiis Cali Kuurada marka noo sheegay labada dhinac, maadaama ay labada dhinac barbare ay yihiin weli oo ay kala bixi leeyihiin, si caado noo ahe su-aalo kale oo dheeri aan ku dari doonaa. Su-aalahaas dheeriga oo ah laba su-aalood oo dheeri ah marka hore ku diri doonaa. Haddii laba su-aalood ay ku kala bixi waayaan, laba kale aan ku diri doonaa. Haddii ku kala bixi waayaan, laba kale aan ku diri doonaa, ilaa iyo midkood uu soo baxo ama midkood markaa uu dhibco helo. Caynuraxma iyo Imaam Xarameyn, waxaad moodaa laba dhinacba galabka inay si kala shar yareen oo si weyn usoo diyaar garoobeen, waana kulamada ugu adag ee markii loo eego wareegga labaad dhacay ayay marka maadaama su-aale inta badnaa inta badan ay ka jawaabeen marka laga reebo su-aalaha qaarkood ayna kala bixi waayeen. Insha Allahu tacaala, su-aasha ugu horeysana marka alaba waxaa galabka nasiib u yeeshay su-aalaha in lagu bilaabo dugsiga Caynraxma. Dhegihiina fura, su-aasha waa suugaan, waxay u dhacaysaa: sheeg kooxda ay ka tirsaneed, Allah u naxariistee, fanaanadii Maryan Cali Muudey. Mar kale aan ku celiyo: sheeg kooxda ay ka tirsaneed, Allah u naxariistee, fanaanadii Maryan Cali Muudey.
Marka ugu dambeysana marka saddexaad su-aasha waa suugaan, dhegiina fura Imaam Xarameyn, waana su-aasha ugu horeysa laba su-aal oo dheeri ah. Waa Cayn Raxmaan ilaada, cafwan. Sheeg kooxda ay ka tirsaneed, Allah u naxariiste, fanaanadii Maryan Cali Muudi. Waxaan rajeynayaa Cayn Raxma inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waxay ka tirsaneed kooxda Hobolada Waaberi.
Su-aasha ugu horeysa laba su-aal oo dheeriga jawaabtay ka bixiyaan saxa qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii suugaanta aheyd ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Caynuraxma waxay u dhaceysay: sheeg kooxdii ay ka tirsaneed Allaha u naxariistee fanaanadii Maryan Cali Mudey. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Caynuraxma sax ma ahan.
Haddii ka faa'iideysan karaa dhanka kale Imaam Xarameyn.
Bismillaah, anuu magacayga Ifraax Carwo kuna socoto tartamayaasha dugsiga Imaam Alxarameyn. Jawaabteedaan ku dhahay Xidigaha Geeska Afrika.
Ku celi.
Xidigaha Geeska Afrika.
Waayahay, waxay horta alla oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Xarameyn su-aashii soo rimata dhankan iyo Cayn Raxma iyana jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii suugaanta aheyd ee soo hareer martay tartamayaasha Caynuraxma ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Imaamulxarameyn, ka faa'iidaysigoodu sax ma ahan.
Marba haddii soo harimata labada dhinaca Caynuraxma iyo Imaam Xarameyn, jawaabta saxda ah.
Su-aashan waxay ahayd su-aal suugaan ah, su-aalaha dheeriga ah tartamayaasha si aan u kala saarno aynu ugu soo darnay ay qayb ka tahay. Waxay u dhacaysay: sheeg kooxdii ay ka tirsaneed Allaha u naxariistee fanaanadii weyneed ee Maryan Cali Mudey. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa fanaanadaasi waxay ka tirsaneed kooxdii Iftin. Waxay ka tirsaneed kooxdii Iftin.
Waa rajeynaya dhinacyadu markaynay meel ku qorteen. Waa su-aashii labaad ee su-aalaha dheerigana, guud ahaan su-aashii 12aad ee tartankeena dhegina fur waa su-aal suugaan ah. Imaam Xarameyn iskale, sheeg kooxda Iftin wasaaraddii ay hoos imaaneysay. Mar kale aan ku celiyo: sheeg kooxda Iftin wasaaraddii ay hoos imaaneysay. Marka ugu dambeysana marka saddexaad Imaam Xarameyn, sheeg kooxda Iftin wasaaraddii ay hoos imaaneysay. Waxaan rajeynaya inaan garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Magacaygu waa Muna Sheekh Zamaan kana socda iskuulka Imaam Alxarameyn. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska.
Ku celi mar.
Ku celiya.
Codkana sare u qaadaa, ku celi.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska.
Waayahay, waxay horta alla oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Imaam Xarameyn su-aashii taariikhda waa su-aashii suugaanteed ana su-aashii labaad ee su-aalaha dheeriga ay jawaabtii ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii suugaanta aheyd ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamulxarameyn waxay u dhacaysay: sheeg kooxda Iftin wasaaradda ay hoos imaanaysay. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Imaamulxarameyn waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale Caynuraxma.
Maxamuud Hadaafo Kana socda iskuulka Caynuraxma. Su-aasha jawaabteeda isku day waa wasaaradda gaashaandhigga.
Si ka faa'iidayso hortaala dugsiga hoose dhexe sare ee Caynraxma, su-aashii sare matadhakan iyo Imaam Xarameyn iyana jawaabtay bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Imaamul Xarameyn ee sugaanta ahayd, isla mar ahaantaana ka faa'iidaysi ahaan aynu u hordhignay tartamayaasha Caynuraxma, sidoo kale ma aysan ka faa'iidaysan.
Waayahay, mar baa haddii soo hareer marta labada dhinaca Caynraxma, Imaam Xarameyn, jawaabta saxda ah.
Waayahay, su-aashan waxay ahayd su-aal suugaan ah. Su-aalaha dheeriga ah ee aan gadaal uga soo darnay si tartamayaasha loogu kala saaro ayay qayb ka tahay. Waxay u dhacaysay: sheeg kooxda Iftin wasaaraddii ay hoos imaanaysay. Jawaabta saxda ah oo ay labada dhinac haleeli waayeen waxay noqonaysaa kooxda Iftin waxay hoos imaanaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, oo xilligaa loo aqoon jiray weeyaan. Haatanna waxaa loo yaqaanaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta xilligaas. Waayahay, labada dhinacba su-aalo kale oo dheeriya, laba su-aalood kale ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Sidii caadaduna aad, haddii la kala ilaa laga kala baxana su-aalihin waa isdaba socon doonaa insha Allahu tacala, laba laba isku socon doonaan dhinacyadan. Waxaan mar kale idinku celinaynaa, tartanku waa socoyaa, sheekada qosolka buuqa inaad dhaaftaan waa. Haddii su-aal garaweyso macnaheedu ma ahan macnaha inaad qosasho, ama haddii ka jawaabto macnaheedu ma inaad qosasho. Markaa iska ilaaliya dhinacyo su-aalahan dheeriga si loo gala, xoogaa qosol iyo sheekaa bilowday, macnaha tartankay kamid yihiin. Waayahay, dhigiina fura dhankan isoo kale Caynraxma, su-aashu waa laba su-aalood dheeriga mar kale aan ku darnay. Su-aasha ugu horeysa weyn waana aqoon guud. Waxaad sheegtaa imise maalmood ayay ku qaadanaysaa meeraha loo yaqaano Mercuryga inuu dhammaysto wareegiisa. Mar kale su-aashu waa aqoon guud Caynraxma, waxay u dhacaysaa: waxaad sheegtaa imise maalmood ayay ku qaadanaysaa meeraha loo yaqaano Mercuryga inuu dhammaysto wareegiisa. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad waa aqoon guud Caynraxma, dhegiina fura. Waxaad sheegtaa imise maalmood ayay ku qaadanaysaa meeraha loo yaqaano Mercuryga inuu dhammaysto wareegiisa. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Caynuraxma, su-aasha jawaabteeda haddaa isku daya waxay ku qaadanaysaa 24 maalmood.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Caynraxma, su-aashii aqoonta guud aheed ee dheerigaha jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashan waxay ahayd su-aal aqoon guud ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha Caynuraxma, waxayna u dhacaysay: waxaad sheegtaa imise maalmood ayay ku qaadanaysaa meeraha Mercuryga inuu dhammaysto wareegiisa. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Caynuraxma sax ma ahan.
Haddii ay ka faa'iidsan kareen dhan kale Imaam Xarameyn, ka faa'iidsigu waqti ma lahan.
Bismillah, anigoo magacayga Cabdisalaam Maxamuud kana socda iskoolka Imaam Alxarameyn Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 25 maalin, 25.
Si ka faa'iidsi hortaala dugsiga hoose dhexe ee sare Imaam Xarameyn, su-aashii soo hareermata dhakan iyo sidoo kale Caynuraxma iyana jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii aqoonta guud aheed ee soo hareer martay tartamayaasha Caynuraxma, ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay tartamayaasha Imaamulxarameyn, sidoo kale si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba haddii soo hareer marta labada dhinac ee Caynuraxma iyo Imaam Xarameyn, jawaabta saxda ah.
Waayahay, su-aashan aqoonta guud aheed oo labada dhinac ay garan waayeen, islamar ahaantaana u dhacaysay: waxaad sheegtaa imise maalmood ayay ku qaadanaysaa meeraha Mercuryga inuu dhammaysto wareegiisa. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waxay ku qaadanaysaa 88 maalmood. Waxay ku qaadanaysaa 88 maalmood.
Waa rajeynayaa dhinacyadu markayna meel ku qorteen. Su-aashu waa su-aasha ugu dambeysay labada su-aalood dheeriga, waana aqoon guud. Imaam Xarameyn ayaa iskale, dhigiina fura. Su-aashu waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa meeqo sano ayay ku qaadanaysaa meeraha loo yaqaano Uranus inuu dhammaysto ama dhammaystiro wareegiisa. Mar kale dhigiina fura, waxay u dhacaysaa su-aashu: waxaad sheegtaa meeqo sano ayay ku qaadanaysaa meeraha loo yaqaano Uranus Inuu dhammaystiro wareegiisa. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Imaam Xarameyn, waxaad sheegtaa meeqa sano ayay ku qaadanaysaa meeraha loo yaqaano Uranus inuu dhammaystiro wareegiisa. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
3 sano.
Waayahay, waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Imaam Xarameyn su-aasha jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashaasi waxay ahayd su-aal aqoon guud ah, waxaana la weydiiyey tartamayaasha Imaamulxarameyn. Jawaabtay ka bixiyeen sax ma ahan.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhanka kale ee Caynuraxma jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Maxamuud Hadaafu Maxamed, kana socdo iskuulka Caynuraxma, su-aashaas jawaabteeda aan isku dayo waa 1 sano.
Si ka faa'iideysa hortaala dugsiga hoose dhexe sare Caynuraxma su-aasha soo rimaata dhakan Imaam Xarameyn, iyana jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Imaamulxarameyn, ka faa'iidaysi ahaana aynu hor dhignay tartamayaasha Caynuraxma, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba haddii soo hareermata labada dhinaca Imaam Xarameyn ee Caynuraxma, jawaabta saxda ee su-aasha.
Su-aashii aqoonta guud aheed ee u dhacaysay waxaad sheegtaa meeqa sano ayay ku qaadanaysaa meeraha Uranus in uu dhammaystiro wareegiisa. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waxay ku qaadanaysaa 84 sano. Waxay ku qaadanaysaa 84 sano.
Waayahay, weli waxaad moodaa dhinacyadu markayna kala bixi layihiin afartii su-aalood ee min laba laba aan ugu darnay markaa ee dheeriga ahaa inay weli ku kala bixi layihiin. Weli waa sii wadaynaa ilaa iyo labada dhinac ay ka kala baxaan Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Caynuraxma. Galabka waxaa moodaa inay aada u adagaya kulanka, dhinacna si adag isku soo diyaariyeen. Dhigiina fura, markaan waxaan dib ugu laaban doonaa maadooyinkeeni. Waayahay, su-aashu waa physics, waxay u dhacaysaa: guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray 200 oo waa il ah 200 oo volts, soo saar xaddiga maayada ah. Mar kale aan ku celiyo, Caynuraxma, dhigiina fura. Su-aashu waa physics, waana su-aasha ugu horeysa laba su-aaladan dheeriga aan ku darnay. Waxay u dhacaysaa: guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray il ah 200 oo volts, soo saar xaddiga maanyada. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Caynuraxma, guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray il ah 200 oo volts, soo saar xaddiga maanyada. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillah, anigoo magacayga ah Maxamuud Hadaafu Maxamed, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 2 ohm.
Waayahay, waxay hortaala u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Caynraxma, su-aasha jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashaasi oo ahayd su-aal fiisigis ah, islamar ahaantaana la weydiiyey tartamayaasha Caynuraxma, jawaabta ay ka bixiyeen sax ma ahan.
Haddii ka faa'iideysan karaan Imaam Xarameyn, ka faa'iideysi waqti ma laha.
Bismillah, anigoo magacayga Cabdisalaam Maxamuud kana socda iskoolka Imaamul Xarameyn, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 200, 200 ohm.
Waayahay, si kafaa'iidaysi hortala dugsiga hoose dhexe sare Imaam Xarameyn, su-aashii soo hareermata dhankan iyo Caynuraxma iyana jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Caynuraxma, isla mar ahaantaana ka faa'iidaysi ahaan aynu hor dhignay tartamayaasha Imaamul Xarameyn, sidoo kale si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Mar baad ii soo hareermata laba dhinac, jawaabta.
Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa su-aashaasi, dabcan waa rajaynayaa in ay idin wada qoran tahay, waqtiga oo inagu yar awadiina inaan akhrina kama gaarayno. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 0.5 ambeer, ama waxaa kaloo loo akhrin karaa 5 lagu dhiftay 10 ku jibaaran -1 ambeer.
Waayahay, dhinacyada markaa meel ku qorto waa rajeynaya, waa 0.5 ambeer ama 5 lagu dhufto 10 ku jibaara -1 ambeer. Su-aasha waa iskale Imaam Xarami, waa su-aasha ugu dambeysa laba su-aal dheeriga dhigina fura. Waxay udhacaysaa: kululayso ayaa maayada ay qaadanayso ay tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 volts, soo saar caabigeeda. Mar kale aan ku celiyo Imaam Xarameyn: kululayso ayaa maayada ay qaadanayso tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 volts, soo saar caabigeeda. Imaam Xarameyn, mar kale aan ku celinaya, dhegina fura: kululayso ayaa maayada ay qaadanayso tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 volts, soo saar caabigeeda. Waxaan rajeynayaa Imaam Xarameyn inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 0.02.
Hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare Imaam Xarameyn su-aasha jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii fiisigiska aheyd ee aynu weydiinay tartamayaasha Imaamul Xarameyn si saxa ma aysan uga jawaabin.
Waa yahay, Imaam waa Caynraxma ay kafaa'idaysi waqti ma laha.
Maxamed kana socda iskuulka Caynuraxma, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 1000, 1000 e.
Waayahay, si kafaa'idaysi hortaala dugsiga hoose dhexe sare Caynraxma, su-aasha hore matadhakan iyo Imaam Xarameyn iyo jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay Imaamul Xarameyn ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Caynuraxma, sidoo kale si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, jawaabta saxda su-aasha.
Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa 44 ohm, waxay noqonaysaa 44 ohm.
Waayahay, weli waa la kala bixi layay, su-aal waa noo sii socdan insha Allahu tacala. Laba su-aal oo kale oo dheeri ah ayaa markaa ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Okay. Wadahadal ma jiro, wadahadal ma jiro, waqtigaan nahay raali hadal, wadahadal ma jiro. Waayahay, su-aashu waa sii socon doonta, laba su-aal oo kale oo dheeri ah ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Dhegihiina fura. Waxaa laydinka doonayaa Caynuraxma, sheeg abwaanka Macalisooyaal magaciisa oo saddexan. Sheeg abwaanka loo yaqaano Macalisooyaal magaciisa oo saddexan. Marka ugu dambeysa Caynuraxma waa suugaan, dhegiina fura, sheeg abwaanka loo yaqaano Macalisooyaal magaciisa oo saddexan. Waxaan rajaynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar Boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Marka ugu dambeysa, Cayn Raxma, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Maxamed Warsame Sooyaal.
Waayahay, waxay horta laba tartamayaasha dugsi hoose dhexe sare Cayn Raxma jawaabta ay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashaasi oo ahayd su-aal suugaan ah, jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Caynuraxma sax ma ahan.
Hadday ka faa'iideysan karaa Imaam Xarameyn, ka faa'iideysi waqti ma lahan. Hay, waa ka socon doona, gacanta ka taagay. Waayahay, hal mar la isku jawaabi doona. Su-aasha kale waa suugaan, dhigiina fura. Imaam Xarameyn, sheeg magaca saddexan ee fanaanka Sayid Khaliifa. Mar kale aan ku celiyo, sheeg magaca saddexan ee fanaanka loo yaqaano Sayid Khaliifa. Marka ugu dambeysa, Imaam Xarameyn, sheeg magaca saddexan ee fanaanka Sayid Khaliifa. Waxaan rajeynaya garateen, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Xasan Cabdirasaaq Khaliifa.
Ku celi hal mar, hal mar ku celi.
Xasan Cabdirasaaq.
Waayahay, waxay horta laba tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Imaam Xarameyn su-aasha suugaanta ay jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashaasi waxaa la hordhigay tartamayaasha Imaamulxarameyn, si saxana ma aysan uga jawaabin.
Raxma, jawaabta.
Anigoo magacii ku bilaabay Maxamuud Hadaafo Maxamed, kala socda iskuulka Cayn Raxma, waa Sayid Cabdulle Maxamed Xasan.
Waayahay, iyana saxa qalad, guddiga?
Waayahay, sidoo kale Caynuraxma su-aashaasi ma aysan ka faa'iideysan.
Waayahay, jawaab saxda su-aasha suugaanta maxay noqonaysaa mar badii laba dhinac soo hareer marta?
Labadii su-aal, su-aashii koowaad waxay ahayd sheeg abwaankii Macalin Sooyaal magaciisa oo saddexan. Macalin Sooyaal magaciisa saddexan wuxuu noqonayaa Baashe Muuse Jaamaca. Sidoo kale su-aashan oo ahayd su-aasha sheeg magaca saddexan ee fanaanka Sayid Khaliifana, waxa weeyaan Khaliif Cusmaan Cabdi ayaa lagu magacaabaa, Khaliif Cusmaan Cabdi.
Waaya, dhanka Cayn Raxma su-aasha waxay Baashe Muuse Jaamac. Mar kale iyayna soo hareer mari meel inaad ku qorta rajinaya. Dhan kalena Khaliif Cusmaan Cabdi. Su-aasha waa xisaab, dhigiina fura. Caynuraxma weli waa la kala bixi leeyahay. Waayahay, su-aasha waxay dhacaysaa: Caynraxma, saddex xagal dhinacyadiisu yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareega saddex xagalka. Marka ugu waa mar kale dhigiina fura, waa marka labaad ee Caynraxma, saddex xagal dhinacyadiisu yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareega saddex xagalka. Marka ugu dambeysa dhigina fura, waa xisaab. Saddex xagalka dhinacyadiisu yihiin amba saddex xagal dhinacyadiisu yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareega saddex xagalka. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 130.
Ku celi.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 130.
Waayahay, waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare Cayn Raxma jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha Caynuraxma oo ahayd su-aal xisaab ah si saxa ma aysan uga jawaabin.
Haddii ka faa'iideysan karaa Imaam Xarameyn.
Bismillah, anigoo magacayga Cabdisalaam Maxamuud kana socda iskoolka Imaam Alxarameyn, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 45, 45.
Si ka faa'iideyso hortaala dugsiga Imaam Xarameyn inay jawaabtay bixiyeen.
Imaamulxarameyn su-aashii soo hareer martay Caynuraxma jawaabtay ka bixiyeen sax ma ahan.
Jawaab saxda ah su-aasha.
Jawaabta saxda ah ee su-aasha waxay noqonaysaa 130 sentimitir. Keliya waxay ka tageen sentimitir oo halbeega ah.
Halbeegay ka tageen.
Caynuraxma.
Maadaama waxa laga hadlaya inay xisaabi tahay, halbeeg uu muhiim yahay. Waayahay, nasiib wacan. Su-aashu waa dhankani waxaa iskale Imaam Xarameyn. Dhegiina fura, waa su-aal idin xisaab ah. Saddex xagal joogiisu yahay 15 mitir, salkiisuna yahay 20 mitir, haddaba raadi bedka saddex xagalka. Mar kale, saddex xagal joogiisu yahay 15 mitir, salkiisuna yahay 20 mitir, haddaba raadi bedka saddex xagalka. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Imaam Xarameyn, saddex xagal joogiisu yahay 15 mitir, salkiisuna yahay 20 mitir, haddaba raadi bedka saddex xagalka. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
150 mitir.
Waya, waxay horta loo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Imaam Xarameyn jawaabtay bixiyeen sax ee qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii xisaabta ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha Imaamulxarameyn sax ma ahan. Waxaad moodaa galabta in birta lagu dhifanayo.
Waayahay, dhan kale Cayn Raxma jawaabta.
Jawaabteeda isku dayo waa 30.
Waayahay, si ka faa'iideyso hortaala Cayn Raxma iyana jawaabta.
Su-aashii
Ay, waaya, jawaab sax ee qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii soo hareer martay Imaamulxarameyn ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Caynuraxma si saxa ma aysan uga jawaabin.
Ay, jawaabta saxda ah.
Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 150 mitir square. Waxay noqonaysaa 150 mitir square. Mitir oo keliyii sheegeen, squarekay ka tageen. Galabta dabcan halkaanaa ku wada afuri doonaa sida muuqato, su-aalihiina waa noo sii soconaya.
Su-aalaha xisaabaadka markaa ka shaqaynaydaan microphone kaliya loo cararina, inaad wax fahantaan isku daya. Halbeega lagaa rabo iyo wuxuu qaadan inaad fahantaa, ma mitir ba, ma centimeter ba, ma newton, wuxuuna qaadan karo ma kuu qaadan karaa, iska ilaaliya mar walba. Waayahay, weli waa sii socon doonaa. Dhegiina fura. Cayn Raxma, sheeg abwaankii sameeyey riwaayadii Shabeelnaagood. Mar kale aan ku celiyo, sheeg abwaankii sameeyey riwaayadii Shabeelnaagood. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Cayn Raxma, sheeg abwaankii sameeyey riwaayadii Shabeelnaagood. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Jawaabta hadda isku dayo waa Maxamed Cabdulaahi Sangub.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Caynuraxma su-aashii sugaanta ahayd ee la weydiiyey sax ma ahan.
Hadday ka faa'iideysan karaa Imaam Xarameyn, iska hadal eh.
Bismillaah, magacayga waa Muna Sheekh Usmaan, kana socda iskuulka Imaam Alxarameyn. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gorod.
Waayahay, si ka faa'iideyso hortaala dugsi hoose dhexe sare Imaam Xarameyn, jawaabta ay bixiyeen saxa qalad iyana?
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Caynuraxma ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha Imaamulxarameyn waa mid sax ah, waana Xasan Sheekh Muumin abwaankaas.
Waayahay, Su-aashii waa dhankiina dhegeyna fur, waa su-aashii labada su-aalaha kale dheeriga. Sheeg abwaankii sameeyey riwaayadii Yaxaas Dhagac Duub. Mar kale aan ku celi, Imaam Xarameyn, sheeg abwaankii sameeyey riwaayadii Yaxaas Dhagaduub. Mar kale aan ku celiy marka saddexaad, Imaam Xarameyn, su-aasha waxay dhacaysaa: sheeg abwaankii sameeyey riwaayadii Yaxaas Dhagaduub. Waxaan rajeynayna garateen insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, magacayga waa Muna Sheekh Usmaan, kana socda iskuulka Imaam Alxarameyn. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Abwaan Maxamed Cabdulaahi Sangub. Maxamed Cabdulaahi Sangub.
Waayahay, horta laba tartamayaasha dugsiga Imaam Xarameyn jawaabtay bixiyeen saxa qalad, guddiga? Hal mar, hal mar halado ku celi magacana tartiibka meelna ku toos, qosolka dhaafaya. Hoy Imaam Xarameyn, raala hada, qosolka dhaaf, adinkana qosolka dhaaf.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa Maxamuud Cabdulaahi Sangub.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamulxarameyn waa mid sax ah, waana Abwaan Sangub. Keliya muhiimaddu waa magaca, laakiin magaca si kale u dhahday inantaas.
Cabdullaahi Sangub ay dhahday.
Maxamed Ciise Sangub weeyaan.
Maxamuud waay.
Maxamuud Ciise Sangub soo
Way saxan tahay aad iyo aad. Marka muhiimaddu waa inaad sheegta, waa macnaa waa saxantihiin Imaam Xarameyn.
Ha, magaca oo saddexan ma aanan weydiinin, keliya waxaan weydiinay abaanka tiriyey Sangub aa uga filneed, laakiin
Maxamuud Cabdullah waa idin saxan.
Maxamuud waayo.
Waa idin saxanta.
Okay, waa lagu saxabo, waa lagu saxabo. Ha, magac ma saxabo.
Muhiimaddu abwaanka magaciisa la rabaa, macnaha Sangub waa sheegtay, waa inay saxan tahay, sababta magac saddexaad laydima weydiin sooma, waa saxantihiin. Waayahay, marka marba haddii marka su-aalihii dheeriga ahayd ee kale marka intaan Cabdicasiis Cali Guulada ku wareejinaya microfonka, bal halka la kala maray galabku waana daaliyeen Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Cayn Raxma. Waxaad moodaa laba dugsi aan kala shar yarayn ayaa galabka iswajahay. Aye Cabdicasiis.
Waa taada mahadsan tahay. Tartan aada u qurux badan islamarkaana qaatay oo aan dhihi karo waa laba tartan, maadaama su-aalaha dheeriga ah ay gaarayaan ilaa iyo 12 su-aalood ayaa la weydiiyey labada dhinac. 12 su-aalood ugu dambeystii waxa ay kusoo gabagabowday 9-6, Caynu Raxma oo keenay lix dhibcood horey lagu kala bixi waayey, iyo sidoo kale Imaamu Xarameyn oo keenay saddex dambo oo ah su-aashii labadii su-aal u dambeysay ee suugaanta, oo ay midna ay ka faa'iidaysteen, midna ay toodii ahayd oo ay garteen. Sidaasna waxay ku keeneen 9 dhibcood. Marka galabta waxa ay guusha ay ku raacday islamarkaana wareegga saddexaad ee tartan aqoonada dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS u gudbay iskuulka Imaam Xarameyn. Waxaan dhihi karaa hambalyo. Sidoo kale Caynu Raxma laftiga way dadaaleen si walba oo ay u dadaalaan, balse waqtiga ayaa iyo nasiibka ayaan dhihi kara ayaa ka saaciday, balse lama dhihi karo labada iskuulba way kala aqoon yaraayeen, labadooda waa isu dhigmeen. Wax walbaana waa in la tartamaa. Waan u mahad celinayaa sida wacan, waana tartankii ugu adkaa marka la eego tartamadii intii uu socday. 23kii tartan ee aan soo qabanay.
Waa midkii ugu adkaa galabta oo laba tartan ay u dhigmay, maadaama su-aalihii la weydiiyey dheeriga ahayd iyo su-aalihii hore oo 10-ka ahaa ay isku dhigmaan. Marka waa mahadsantihiin labada dhinac. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo min hal daqiiqo oo labada iskuul ah si dareenkooda ay usoo bandhiga. Waxaan ku hormaraa Caynu Raxma ay.
Bismillah, anigoo magacayga Maxamuud Hadaf Maxamed, kana socda iskuulka Caynuraxma. Tartankii maanta aan halkaan uga qayb galaynay oo halkaan nogala badiyey, laba dhagax haddii laisku dhufo mid uun baa jawaab lahay, garin laba kama qosolsiiso. Marka iskuulka naga badiyay aad ugu hambalyaynaa. Annaga insha Allah waxaan rajeynaa inaan meesha aqoon badan iyo cilmi badan ka korsano. Aadaan u mahadsantihiin bahda SMS iyo jaamacadda Himila iyo aqoon-yahanka tartankan maalgelinayo. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin aan dhahaa.
Tahay sida wacan ee aa noogu soo koobtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Caynu Raxman waxaa leenahay hambalyo. Haye, maasha Allah. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa bahda SMTV iyo taabageliyaha tartankan iyo waxuu ahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Maanta tartan qurux badanaa halkan ka dhacay. Soo uu sheegay walaalkan, wuxuu yidhi lama dhagax haddii laysku dhifto mid unbaa jaba. Waxaa halkan loo imaadana waa in la guul, in la waxa waaye qof guulaysto, qofna kalentana ma ahan inaysan wax aqoonin, laakiin nasiibka ayaa maha ah halkiisa ah. Waana idiin mahad celinaya, sanado badanaa idiin rajaynaynaa. Afuraas oo dhan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaamu Xarameyn oo run ahaantii la dhihi karo maasha Allah guul wanaagsan ayay gaareen marka la eego isku filnaanshaha iyo weliba tiradooda oo aad u yareed, haddana su-aalaha qaarkood ay ka jawaabeen maasha Allah ahayeen. Marka u mahad celinaya dhammaan. Midda kale, su-aashii xoogaa yara dadka ay ku qusleen oo la xiriirtay Imaam Xarameyn mar la weydiiyey oo ahayd kooxda Xidigaha, qof walba jiilkiisa oo macnaha waxaa lahay oo la ciyaaraa. Marka waxaa laga yaabaa maadaama dhalinyaro yihiin in hadda kooxaha hadda jiro, maadaama kooxihii hore waa beri iyo aysan soo gaarin xilligay dhisnaayeen oo la xiiseyn jiray, bas hadda waxaa la xiiseeyaa maan oo Xidigaha Geeska iyo kuwayaanka. Marka saasay u qaateen umaleynaya marka markay ka jawaabayeen su-aashaas iyo Sharma Boy iyo. Marka way mahadsan yihiin, aad macnaha uga mahad celinayaa dhammaan iskuulada halkan ku tartamay, waana laba iskuul aan kala dhicin dhigi kara, maasha Allah.
Waayahay, waa maasay Cabdicasiis Cali Gule. Sidoo kalena mahad celinaya labada dugsi ee Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Cayn Raxma. Tartankii quruxda badnaa, xiisaha laha, xamaasadda laha galabka ku soo bandhigeen. Waa laba dugsi oo runtii kala yaraysanin. Dhammaantiina Imaam Xarameyn iyo Cayn Raxmaba midku guuleysa waa kan kaloo guuleysay lamid ah. Dhammaantood waa idin hambalyaynaynaa. Maalinta berita wareega labada waxaa noo soo gabagabay doona insha Allahu tacaala ee 22 Ramadaan dugsiga kale Alhaadi Alnajdi, Alxaadiya Alnajdi ayaa maalinta berita noo soo gabagabay doona insha Allahu tacaala. Maalinta xigtana wareega saxada noo bilaabo doona. Barnaamijka mid lacayna inta dib ku kulmi doonana si ay nabadgelyo, amaana Allah, Ramadaan wanaagsan.